Barnaamij ballaadhan oo lagu soo gebagabaynayey laabareeriga wareega ama moving library ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb galay qorayaal, xildhibaano, qurbajoog, maamulka heer gobol iyo degmada Boorama, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Waxaana barnaamijkan ay wadeen bahda maktabadda wareegta ee moving library ee ka socotay magaalada Hargeysa ay hore ugu soo bandhigeen degmooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Burco, Laascaanood, Ceergaabo, Berbera iyo magaalada Hargeysa. Waxaana maktabaddan wareegta ujeeddadeedu tahay sidii dadka loogu wacyigelin lahaa akhriska iyo qorista buugaagta kala duwan, taasi oo saldhig u noqonaysa inuu qofku noqdo qoraa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Boobe Aw Yuusuf Ducaale oo ka socday Akademiyadda Nabadda. Goobtii lagu qabtay xafladda waxaa buu kula wareegay maayirka magaalada Boorama oo isaguna sidii maayiradii hore ballan qaaday inay samaynayaan goob laabareeriya oo buugaagtaasi lagu bilaabayo. Waxaa isaguna halkudhigyada laabareeriga wareega ka hadlay Jaamac Muuse ku caana dhinaca qoraaga. Waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay buuga ay qortay Yaasmiin Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey in aqoontu tahay mid faa'iido gelisa dadka. Waa Caafi, Boorama.